Hoggaanka cusub ee dalka Iiraan waxa ay leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa way ku adkaan doontaa inay hor istaagaan madaxda ugu sarreysa ee haatan dalkaasi Iiraan. Waxaan kula wadaagi doonaa ninka beddelaya hogaamiyihii geeriyooday Ayatullaahi Cali Khamenei oo wacad ku maray in uusan joogsan doonin dagaalkan. Wadamadii xulufada la ahaayeen Maraykanka iyo Israa'il oo markan cabsi xooggan soo food saartay iyo imtixaan adag oo ay wajahayaan Israa'il iyo Maraykanka. Hogaamiyihii ruuxiga Ayatullaahi Cali Khamenei oo aas baroordiiq ah loo samayn doono. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, maxaa waqti xaadirkan ka cusub? Ma laga yaabaa in duulaankii ugu weynaa Maraykanka oo ciidamada lugta ah uu ku qaado Iiraan? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wax kasta oo haatan ka soo kordhay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Soo dhowaada akhyaartana daawanaysaay. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dhe, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walbaan halkan idinkugu soo tabin doono. Waa 4-ta bisha Maarso sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 hijriya. Soo dhowaada, maalinimo Arbacaah. Hagaag, hogaanka cusub ee dalka Iiraan ayaynu ku bilaabaynaa. Markan waxa ay leeyihiin marna ma aqbali doono wadahadal kasta oo uu Maraykanka uu wadahadal nala soo dhex galo. Taasina waxaynu u arkaynaa mid ka baxsan kuwii inaga dhibaatada noo geystay ee dilay hogaamiyaheena ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khumeyni. Ninka ugu sarreeya haatan ee loo ololeynayo inuu noqonayo hogaamiyaha ruuxiga Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay dhibaato kasta oo Iiraan ay wajahday waa ay ka shalayn doonaan Israa'il iyo Maraykanka. Sidaas ayuu leeyahay war goordhow lagu daabacay warbaahinada ka soo baxa gudaha dalka Iiraan. Waxa uu yidhi hogaankan cusub ee dalkaasi Iiraan, ninka ay u muuqato in uu bedeli doono hogaamiyihii geeriyooday Aayatullaahi Cali Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato ay ku noqonayso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Alireza Panahi oo ah wadaadka Iiraani ah oo ka aragti adag leh, kuna dhawaaqay inuu yahay ama inuu u hogaansan yahayba hogaamiyihii geeriyooday Cali Khumeyni ayaana bedeli kara, ayaana ka digay haddii aan loo aargudin dhimashadii Khumeyni ay khatar gelin karto amniga hogaamiyaasha mustaqbalka. Wuxuuna sidoo kale ugu baaqay mas-uuliyiinta Iiraan inay diidaan codsi kasta oo xabad joojin ah, isagoo yidhi haddii aan gacanta sare aan leenahay waa in aan burburinaa dhammaan dadkii ka dambeeyey dilka hogaamiyaheena ruuxiga ahaa Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaad moodaa dowladda dalka Iiraan waqti xaadirkan inay aada isugu tashatay, iyadoona haatan dhibaato adag ay u geysanayso Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka aragti duwanaanayso xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, maadaama dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'il ay dhibaato ku noqdeen xaaladan Iiraan ee awoodda saran ay noqotay, maadaama la dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kale waxaad moodaa in dowladda dalka Iiraan weli ay ka shaqaynayso sidii ay u aasi lahayd hogaamiyaha ruuxiga ah Aayatullaahi Cali Khamenei, iyagoona haatan aas baroor diiq ah ay u samayn doonaan sidii loo aasi lahaa hogaamiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee dalkaasi xukumayey. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan markan ay ka fikirayso sidii ay ugu hortegi lahayd xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo in dowladda dalka Iiraan la baabi'iyo sidii meesha loogu saari lahaa hogaanka cusub ee dalkaasi Iiraan. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaana sheegtay in maanta magaalada Tehraan lagu qaban doono munaasabadda aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei. Khamenei ayaana lagu dilay markii weeraro wadajir ah oo Maraykanka iyo Iiraan, ay idhahdeen Maraykanka iyo Israel, Sabtidii ay ku qaadeen Iiraan, sidii ay warbaahinta dowladda sheegtay. Munaasabadda ayaana bilaaban doonta 18-ka GMT, waxayna socon doontaa 3 maalmood ka hor inta aan la qaban socodka janaasada. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu soo xiganayaa in aaskaasi ay kasoo qaybgeli doonaan hogaamiyaasha ugu sarreeya ee haatan talada dalka ku cusub. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan munaasabadan sida weynka ah ay u maamuusi doonto, maadaama hogaamiyahoodii in badan waqtiga dheeraa aada loo hadal hayeyna la dilay oo qarax lagu dilay.
Dowladda Iiraan waxay xustay in ay ka go'naan doonto in weli aysan ka tanaasulin fikirkeedii ahaa in ay weerarto madaxda ugu sarreysa dalkaasi Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Waxaase xusid mudan aaska hogaamiyahaasi loo samayn doono inuu noqon doono kii ugu weynaa ee ka dhaca inta badan magaalada Tehraan. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay labadan biri ama maalmihii u dambeysay ee yaraysay duqeymaha ay ka fulinaysay Israel, laakiin waxay sheegtay bacdul aaska kadib markii la aaso hogaamiyaha ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei in ay dhibaato ku noqon doonto Maraykanka iyo sidoo kale Israel in ay iska celiyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada ridada dhaadheer oo ay dowladda dalka Iiraan haatan farsamaysanayso. Waxaase xusud mudan in aaskan loo ballansan yahay uu noqon doono mid ay kasoo qayb galaan bulshadii inta badan taageersanaad nidaamka uu wax ku maamulayay hogaamiyaha ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei, oo ah hogaamiyihii ugu waqtiga dheraa dalkaasi xukumayey. Dhinaca kale markaynu eegno oo aan kasoo tagno hanjabaadda hogaamiyaha cusub iyo sidoo kaleeto aaska loo sameynayo Ayatullaahi Cali Khamenei oo maanta ay kasoo qaybgeli doonaan bulshadii ugu badneed, markii intaas aynu kasoo gudubno, wadamada Maraykanka iyo sidoo kale Israel waxa ay la kulmi doonaan imtixaan adag, inkastoo la leeyahay dowladda dalka Iiraan duulaankii ugu cuslaa ayay markan fulin kartaa. Waxaa la leeyahay oo soo baxaysa in dowladaha airaada Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, waa Trump iyo Netanyahu, ay wajihi karaan imtixaan adag. Ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaana fuliyey hamigiisa ahaa inuu hogaanka Iiraan uu rido, laakiin iswaafajinta dhow uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana wajahaysa imtixaan, iyadoo olole military oo wadajir ah ay halis ugu jiro in uu sii socdo, islamarkaana ujeedooyinkiisu uu isbedeli karaan toddobaadyada soo socda. Ujeedada Maraykanka ayaa ah in la burburiyo gantaalada iyo ciidamada badda Iiraan, islamarkaana laga hortago inay hesho hubka nukliyeerka iyo madaxyada. Madaxa Pentagonka ee Pete ayaana isla maalintaasi shir jaraa'id ay ku sheegeen howlgalkaasi uu ahayn dagaal loogu talagalay bedelidda maamulka. Waxaase xusid mudan in dowladaha ayraahda Iiraan ay haatan ka fikirayso sidii ay usii horumarin lahayd barnaamijkeeda ee nucleyeerka iyo madaxyada oo ay dowladda dalka Iiraan haatan bacriminayso. Xaaladda Bariga Dhexe ka taagan waa ay culus tahay, inkastoo warar hoosoo soo baxayana oo jaraa'idyada haatan ay sheegayaan in madaxweynaha dalka Maraykanka uu wacad ku maray in ciidamadiisa militariga, gaar ahaan kuwa lugta ah, uu si toosa weerar cirka ah iyo dhulka ugu qaadi doono dowladda dalka Iiraan. Waxaase xusud mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka loogu digay andhehe in ciidamo fara badan ay kaga geeriyoodaan haddii weerar lugta uu ku qaado dowladda dalka Iiraan. Wuxuuse xusay in Iiraan aan looga adkaan karin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, maadaama diyaaradaha ay yihiin kuwa inta badan isqarxinaya, sidoo kalena madaxyo fara badan sameynaya. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka si toosa ay u weerari doonaan dowladda dalka Iiraan. Marka hore Maraykanka hamigiisa ma uusan ahayn in uu dhammaan weeraro ku qaado saldhigyada iyo madaxda ugu sarreysa Iiraan, laakiin qorshihiisa waxa uu ahaa inuu dilo hogaamiyaha ruuxiga ahaa Ayatullaahi Cali Khamenei. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe marba markii ka dambeysa weji cusub ayay soo tareysaa, iyadoo warar waaweyn ay maanta kasoo bixi karaan aaska hogaamiyihii ruuxiga Ayatullaahi Cali Khamenei, madaxda sare ee dalkaasi, gaar ahaan kuwa haatan bedeli doona Ayatullaahi Cali Khumeyni oo weerar iyo sidoo kale hanjabaado culus qaadaya. Waxyaabahaas oo idil wixii kasoo kordha ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay gacanta ku dhigaysaa, la leeyahay, sirdoonadii ugu badnaa, inkastoo muuqaalada kale ee dambe aynu idinkula wadaagi doono mid ka mid a sirdoonadii ugu weynaa Iiraan oo gacanta lagu dhigay, oo inta badan Israel iyo Maraykanka ay inta badan isticmaali jireen. Soo dhawaada khiyaartana daawanaysa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobanaya ama intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaa inoo ballana muuqaalka xiga. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.